Labadaydii gacmoodoy, geestii waqooyaay, Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba. Geesiyaal la magac dhabo geygii lagu yaqaano, Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba.
Bulshada ku nool waqooyiga Gaalkacyo ayaa garoonka kubadda cagta ee Cawaale si weyn ugu soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo socdaal kusoo gaaray dhinaca waqooyi ee magaalada ee Puntland. Garoonka Cawaale oo lagu magac daray halgamaa Maxamed Cawaale Liibaan ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dad u badan dhalinyaro oo xamaasadaysan, isuna soo abaabulay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha, kuna dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan dowlad jacaylka ay qabaan iyo siday ugu faraxsan yihiin socdaalka wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Kheyre.
Halkaan u maanta inaan soo dhaweeyo ra-iisul wasaarahayga Soomaaliyeed oo muddo 2 sano aa sugaya inaan arko nin madax ah Soomaaliyeed oo u imaaday magaaladeeda Gaalkacyo. Anugu waxaa ku faraxsanahay, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaa arkaya ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol. Waan dareenkayga lama soo koobi karo.
Waxaan galabtii u soo baxay inaan soo dhoweyniyo ra'iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre, mudane Xasan Cali Khayre. Runtii dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Waa markii ugu horraysay oo aan la kulmayo ra'iisul wasaare qaran intii noloshayda ahayd. Marka aad baan ugu soo dhoweynayaa mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ku soo dhowow magaalada Gaalkacyo.
Nahay inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraheena qaranka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay, mudane mas-uul, mudane wadani, mudane siyaasi, ku soo dhowow xarunta Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Aad baan kuu soo dhoweynaa haddii aan nahay dhallinyarada shacabka reer Soomaaliyeed ee degan Gaalkacyo.
Waxaana bogaadinayaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay sida muhiimadda leh uu Galmudug iyo arrimaheeda uga shaqeeyey iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya siduu mideeyey deegaanada Galmudug, siduu nabadda uga wado, siduu horumarka uga wado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo bulshada waqooyiga Gaalkacyo uga mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen, ayaa ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan ilaalinta gobonimada, xorriyadda ay soo hooyeen dhalinyaradii badankoodu kasoo jeeday gobolka Mudug.
Shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini'aadanka. Lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad ma aha. Waad ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa khudbadiisa ku sheegay in labada maamul Gaalkacyo ay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeynayso nabadgelyada iyo isku soo dhaweynta bulshada.
Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkaga ahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Gaalkacyo nabad ah waa Soomaaliya nabad ah. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo isdhex gasha waa Soomaaliya isdhex gasha. Xalka Gaalkacyo isagoo midaysan waa kii midayn lahay Soomaaliya. Waa inaad Gaalkacyo Soomaaliya uga dhigtaan tusaale si intana kale ay idinkugu daysadaan. Annaguna waan idin garab taagannahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ballan qaaday in dowladdu ay dhisayso garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan nagu soo dhowaysay oo maanta dhan halkan taagneed, waa mahadsantihiin. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in garoonkan la idiin dhisi doono, laydinkaga dhigi doono sida aad rabtaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.